Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta waa idin salaamay. Qisadeennii iyo cashirkeenni Xadiisul Masaa oo hakad galay bartiisii baan kasii wadaynaa. Qisadan cutubka labaad wuxuu kaga hadlayaa qoraagu qisatu rasaam, nin aad iyo aad ugu fiicnaa xagga farshaxanka. Waa nin looxyada aad iyo aad u qori jiray, sicir fogna ku gadi jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa u yimid nin masaakiinta fuqarada ka mid a, wuxuuna u sheegay war ah in ninka hiliblaha uu ka fiican yahay isaga, maadaama uu ninka hiliblaha dadka xoolaha yararka uu kasoo gala hilibkaas uu hilib wax ka siiyo, ninkanoo lagu tuhmiyey xoolo badanna uusan waxba bixinin. Dhoola caddayn baa loogu jawaabay. Dabeetana ninkii faqiirka ah magaalada wuxuu geliyay ninkaas inuu yahay nin hanti leh, bakhaylna ah, taasoo dadkii ay ka caroodeen ama ninka cawdad ay u qaadeen. Ayaa aakhirkii waxay sameeyeen in ay gooyeen ninkii oo ay la hadli waayeen. Aakhirkiina wuxuu sameeyey inuu dhintay isagoo keligiisa, wamaata waxiidan, cidna aysan ogeyn, janaasadiisii soo raacin. Markii la ogaadayna waxaa soo baxday in ninkii hiliblaha ahaa uu hilibkii jaray. Markii la weydiiyena wuxuu akhbaar ku bixiyey in hilibka lacagtiisa uu ka qaadi jiray ninkii farshaxmiistaha ahaa oo diiday inuu maaragtay dadka ogeysiiyo arrinta iyada. Marka waxa weye qisadu: الرسام كان يبيع لوحاته بسعر مرتفع، والناس اتهموه بأنه بخيل. الناس نقموا عليه ومات وحيدا. بعد موته اكتشفوا أن الرسام كان يعطي المال للجزار ليوزع اللحم مجانا. Xikmada laga baranaya marka waxa weeye: laa taxkum cala alumuuri bidaahiriha, shay kasta sida muuqata ha ku xukumin. Falbacdu nabalaa'un fi lkhafaa, dadka qaarkood waa ogaasyo, waa sayidiyo, waa dad haldoor ah, laakiin cidna ma oga. Haddaba casharkan wuxuu highlight garaynayaa ama maaragtay daha ka qaadayaa si deeply ah ama qoto dheer in daacadnimada iyo adeegyada hoose ee qarsoon ee acmaasha wanaagsan ee khayriga ka mid ah ay yihiin kuwo aad iyo aad maaragtay qofku uu Ilaahay subxaana watacaala maalinta aakharo ugu kaydsanayo. Inuu adduunkan muujiyo oo maaragtay birbiriqo uu khayr wax kaga raadsadana aysan waxba usoo kordhinaynin. Marka uu qofku wuxuu doorbidayaa inuu acmaashiisa qarsado oo uu ka tago in la ogaado. Taasaa nabiilnimada iyo maaragtay sharafnimada keenaysa. Cashirkan qisada qiso lamid a waxa ay dhacday Abubakar iyo Cumar. Cumar baana ka sheekeynaya. Wuxuu arkay Abubakar Cumar maalin Abubakar oo u socda magaalada meel macnaha maaragtay dhinaceeda ka mid ah. Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu لاحظ أن أبا بكر يقصد طرف المدينة بعد كل صلاة الفجر. Cumar wuxuu arkay Abubakar oo maalada koonaheeda salaad subax kadib aadaya. Cumar wajadahu qad dakhala beytan. Cumar wuxuu helay Abubakar oo guri garaya, wamakatha fiihi saacatan uma kharaj, saacadna ku jiri kana soo baxay. Cumar meeshii waa tegey, islaan cajuuzaa uu kula kulma. Sa'ala Cumar alcajuuza alcamyaa: maada yafcalu hada arajul cindak? Su-aashii weydiiyey waxay ahayd: ninkan muxuu agtaada ka qabtaa? Alcajuuzu qaalat: yunadifu beytii wayadbakhu طعaamii wayaghsilu libaasii wayansarifu duuna an yukallimanii. Gurigii nadiifiyaa, cunadayda ayuu kariyaa, dharku ii dhaqaa, waana iga tagaa soo ila hadlin. Markaasaa Cumar qowladii shahiirka ahaa, Cumar qaala qowlatuhu shahiira: atcabta man bacdaka ya Ababakar, dadka kaa dambeeya waa daalis Abubakar. Qisada qiso lamida waxaa iyadana aan ka baran karnaa in judge garaynta dadku iyo qiimaha xaqiiqada ee qofkaan judge garayn uu leeyahay ay kala duwan yihiin. Axkaamu nnaasi laysat caadila, dadka inay ku judge gareeyaan weligaa ha ka sugin inay caadil iyo fair noqoto. Fa idaa axabuu shaksan jacaluu cuyuubuhu mazaayaa, qof hadday jeclaadaan shortcomingkiisii iyo faultigiisii iyo khaladaadkiisii waxay u bedelaan xumaan. Tusaale waxaa kugu filan qoomu Luut calayhi, qoomu Luut, Nabi Luut markay ka saarayeen gurigii u deganaa iyo meeshii, waxay ku tuhmeen markay ceeb u waayeen dahaaro iyo inuu dad nadiif ah. Innahum unaasun yatataharuun bay dheheen, dadkani waa dad naftooda dahira, waa annaga sida aan Qoomuluudka iyo qashinka u samaynayno uma samaynayaan. Marka naga cayriya, isku mid ma nihina. Ramuu nabiya Yuusuf bizina, Nabi Yuusuf bay zina ku tuhmeen, iyagoo hadda markii hore damciyey, markuu ka diiday dhowrsoonaaday. Walmu'mina Ibraahim bilkufri, Nabiyullahi Ibraahimna kufri. Wasaadiq lamiin Muxamadan bisixri walkadib, Nabiyullahi Maxamed oo saadiq lamiin ahaana saaxiri kaadib baa loogu jawaabay. Arrintaas marka maxay ku tusinaysaa? In nebiga maalin nebi maalmaha ka mid ah uu nin faqiira soo maray oo nebigu saxaabadii weydiiyey su'aal ahayd: "Ninkaas asaga maxaa ka dhahaysaan? Muxuu idin leeyahay?" Ay dhaheen: "Ninkaasi waa ninka noogu faqiirsan, waa ninka noogu daciifsan. Haddii guur uu dalbo oo uu soo goda fariistana aan loo guurinayn, haddii maanta uu erga dalbo tolka uu kala dhaashadana aan waxba loo qabanayn." Nin kale oo isla magaalada madaxeeda ka midana intuu soo maray uu nebigu yidhi: "Kaana maxaa ka leedihiin?" Oo taa cagsigeeda yidhaahdeen. Oo nebigu yidhi: "Wallaahi kii hore ayaa 1000 jeer adduunyadan kun 10 jeerkeed, 10 laabkeed kaga fiican xagga Ilaahay markii loo fiiriyo." Dadku marka say wax moodayaan marna maaha. Casharada aan ka baran karnaa waxa weye marka, maadaama biniaadamku inuu ku garaadla yahay, irdaau nnaasi gaayatun laa tutrak. Dadka oo la raaligeliyo, pleasing people is an attainable goal baa la dhahaa, waa goal iyo hadaf aan la gaarayn. Cashirkan waxaan ka baran karnaa marka tusaalahan nin dadka judgmentigooda iyo xukunkooda uu mar walba khilaafayo xaqiiqada iyo xikmadda dhabta ee qofku uu leeyahay. Marka Carabta waxay ku maamaahi jirtay: "Irdaau nnaasi gaayatun laa tutrak", wa huwa min acdami ma qaalahu alcarab. Mahma kunta maxbuuban satajidu man yahruka. Si kasta oo aad tahay qof loo jecel yahay, dadku necab baad arkaysaa. Wamahma kunta naajixan satajidu man yuqallilu qiimatak. Si kasta oo aad u tahay nin guulaystayna, dad ku yasaya waad arkin. Ida axsanta lizawjatika qaaluu kharuuf. Tusaale waxaa ka mid ah haddaad xaaskaaga miskiin iyo maaragtay naxariisle, qof naxariis badan oo u wanaagsan noqoto, waxay ku dhahayaan way sixirtay naagtaasuu daboorda, waa iska laxay. Waidaa taalabta bixaqika qaaluu cadwaaniyun. Haddii macangaga noqoto la tirsatana, waxay ku leeyihiin waa cadow, waa macangag. Idaa tasadaqta calaa faqiirin qaaluu yuraa'i. Miskiin haddaa ku sadaqaysta, waxay ku dhahayaan waa istus. Waidaa lam taqbal rishwatan qaaluu laa yacrifu man ayna tawakkalu lkatif. Haddii aad laaluushka dididna, waxay ku leeyihiin xagee buu ka cunayaa wax. Bini aadamka marka waxa weeye weligaa ma raaligelin kartid. Qisada intaas cashirkaa ayuu qoraagu noogu soo gudbiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.